Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laygama baran inaan badanka actarada iyo filimada aan falanqeeyo, laakiin waxaa jira hal nin oo actor ah oo filimada matala oo inta aan qof aqaano ee aanu saaxiibanahay ee filimaan daawada ee aan weydiiyey qof qura igu yidhahdo ninkaas iguma baxdaan waayey. Anigana mid ka mid a shakhsiyaadka madaxa ii saaran ah umana soo qaadanaya isagoo qura inaan falanqeeyo ee hadallo xikmad lahoo so deep ah, aad u qoto dheer oo uu leeyahay baan barnaamijkan kusoo qaadanayaa. Ilaa hadda ma garanaya sababta ninkaas adkaha u taageero, usoo dhoweysto, actooryaasha oo dhan aan uga jecelahay. Anuu dadka filmada aadka u daawada maan waan ku garaadsaday anigoo filim daawanaya. Ilaa iminkan waan daawadaa dhammaan wixii actor weliga aan soo daawanayay, ilaa Hindigooda, ilaa Maraykankooda, ilaa waxba isku wada dar. Atooraha la yidhaahdo Denzel Washington ee blackga ah ee madowga ah, uma malaynayo aragtidayda sineemada Maraykanka inuu soo maray jilaa lamid yihi abadan abadan. 2020kii ayuu wargeyska The New York Times ku cimaamaday jilaagii ugu wanaagsanaa qarniga 21aad, jilaagii ugu weynaayo, ugu mudnaayo, ugu wanaagsanaa qarniga 21aad. Laakiin anigu aadan ahaanteeda waxaan aaminsanahay Denzel Washington jilaa ka mudani inaanu sineemada Maraykanka soo marin. Allahuma haddii uu nin in uun la tartami karayo, waa ninka la yidhaahdo Morgan Freeman. Morgan Freeman ninkaas oo nin 69 jir ah oo Maraykana oo shaashadaha saarnaa muddo 40kii sano u dambeysay ah. Hadalladiisa caanka waxaa ka mid ah, marka hadalladiisa caanka sida caanka ama filmaha ku dhex jiraan ama ha ku dhex jiraan, sababta hadalladiisa saameynta u yeeshaan waa waxay Denzel Washington laan xataa filimka markuu ku dhex jiro lagama dareemayo filimka inuu matalayo. So deep buu hadlaa, so calm, markasta uu qof degan, cool ah. Hadalkiisu si ka duwan sida hadallada kale dadku kuu gelaya. Hadalladiisa caanka waxaa ka mid ah: haddii aad Ilaahay roob weydiisato, if you ask God rain, you have to deal with the mud. Haddii aad Ilaahay roob weydiisato, waa inaad la tacaamushaa dhiiqada. Ilaahay roob sidaa hawada aad iska neebsanayso ku siin maayo. Ilaahay roob buu kuu shubayaa. Roobku qoyaan buu wataa, onkod buu wataa, danab buu wataa, dhiiquu wataa, daad buu wataa, wuu ku qoynayaa. Waad garanaysaa, roob lagaga sheekeyn maayo. Haddii aad Ilaahay roob weydiisato, waa inaad waxaan o dhan la tacaamushaa. Taa macnaheedu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo aynu wax weydiisano oo waxayna siiyo, waa in waxa aynu Ilaahay weydiisanay aynu xamilaa culaysada ay leeyihiin ay noola imanayaan. Haddii aynu taa diidno, aynu xamili weyno, wax alaali waxaynu dheefaynaa ma jirto. Waa inaan xamilaa shaygaasi culaysada uu inoola imanayo. Roobku wuxuu wataa waxaas o dhan aynu soo sheegnay. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad dhiiqada la tacaamusho, haddii aadan diyaar u ahayn inaad qoydo, haddii aadan diyaar u ahayn inaad ku siibsiibato roobka, haddii aadan diyaar u ahayn in yacni waxaasoo dhan dabaysha iyo ufadaas ay kugu dhacaan, dhaxan inay kugu dhacdo, weer inuu noqdo marba dacal kaa dhirbaaxo, Ilaahay roob ha weydiisan. Ilaahay roob ha weydiisana, kuleelkaaga iska xamil. Sidoo kale waxaa pointigiisaas uu inoo faahfaahinaya saykolojiyadda ducada. Waa tidhahda dhakhtarku bukaanka ma siiyo dawada uu doonayo ee wuxuu siiya dawada caafimaadka u ahay isaga muhiimka. Saykolojiyadda ducada, Ilahay subxana watacala markaan wax ka barino, waxaas haddii ay khayr inoo leeyihiin weyna siinaya, haddaan khayr inoo lahayn inama siinaya. Isaga inooga ogaal badan waxa khayrka inoo leeyahay, waxaan khayrka inoo lahayn. Inagu mustaqbalka ma garanayno. Iminka inaad muuqaalkan daawanayso, saacad ka bacdi waxa dhici doona ma garanaysid, sida khayrka kule ma garanaysid. Sidaa awoodeed Ilahay subxana watacaala, maadaama isagu inoo og yahay waxa danta inoogu jirto, dawada ta inoo muhiimka ah buu ina siiyaa ee dantu inoogu jirtee taynu doonayna inama siiyo. Haddiiba ay dhacdo oo Ilaahay aynu wax specifica ka codsanaan, ka dalbana len Ilaah waxaa noo sameena, waxaas culaysaday wataa waa inaynu xamilnaa. Haw malayn waxaa markaad saa u hesho inaad janno lugaa la gelayso. Haddaad caawa ku ducaysato "Ilaahu Kanada igee", Kanada markaad tagto karkar iyo kareed kadeed iyo baraf iyo qorax ku dhalaalinaysa iyo shaqa iyo 7da subaxnimo intaad toosto ilaa 9ka 5ta galabnimada saa u taagnaatay iyo balanbal baa kaaga horreeya. Waa inaad u bareedha. Ilahay intuu Kanada ku geeyo janno cagaa kuu gelin maayo. War haddaad Ilahay wax weydiisatay, isagaa kaaga ogaal badan sida uu kuu siinaye, qaabka uu kuu siinaye. Adigu weydiiso inuu isaga u daa. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax madhacaan ahi kama jiraan. Wax leeda waxaas waa mustaxiil, impossible weeyaan, Ilahay agtiisa kama jiraan. Sidoo kale hadallada Denzel Washington waxaa ka mid ah: diyaaradda waxaad raacdaa adigoo ku kalsoon oo aan garanaynin ninka pilotka jinigiisu wuxuu aan garanayn. Baska waxaad fuushaa ood si kalsooni la u raacday adoo weliba dhex seexata adigoo darawalka aan garanaynin, oo uu birishi kaala tallaabayo oo uu hawo sare meelo sare kula marmarayo, dalcado sare. Markabka badda kula gelaya waxaad raacdaa adigoo aan garanaynin naaquudaha markabka wadaa waxa uu yahay. Maxaad nolosha ugu raaxaysan laadahay maadaamaad og tahay in Ilaahay subxana watacaala uu wado? Laakiin waa nin Kristana weeyaan, Kristan caadiya weeyaan, Ilaahay aaminsan. Maadaama nolosha aad og tahay inuu Ilaahay wado, maxaad ugu raaxaysan laadaad, ugu kalsoonaan laadahay? Waa hadalladiisa aadka u saamaynta badan la weeya. Kalsoonida waxaa la yidhahdaa maaha waxay tad meel fadhiistaad ka tashanayso niyo talo qofka ma ku kalsoonaada mise kuma kalsoonaada. No, kalsoonidu iyadaa iska timaada. Kalsoonidu waa shay iyadu iswada, iyadaa iska imanaysa, iyadaa iska tegaysa markay doontaan. Waxaana ay ku timaadaa kalsoonidu wada macaamilka dadka idin dhex maraya, waxaanay ku tagtaa wada macaamilka dadka idin dhex maraya. Hadba wada macaamilkiinu siduu yahay bay kalsoonidu kuna timaadaa, ayna ku tagtaa. Marka waxuu ku leeyahay, war noloshan.
Raaxa kulleyba ma jirto, waa kadeed noloshu. Noloshu waa kadeed. Ha umalayn nolosha inaad intaad meel fadhiista iska raaxaysanayso. Nolosha mar walba waad dhibtoonaysaa, waad silcaysaa, laakiin kulleyba jirka iyo physical ahaan iyo xubnaha waad ka dadaalaysaa oo hawl baad qabanaysaa, waad daalaysaa, culaysyo diiqada waa ku fuulayaane. Gudahaaga kalsoonidaada guduhu ha dhisnaato. Sidaa diyaaradda aad u raacaysa, hawada kula maraysa, 10,000 kuna meel kula soconaysa, adigaan garanayn cidda wadda oo dadka kula saaran qof aan ka garanaynin oo qof aad gacal iyo heltiin oo caawa haddii halka nafta kaaga baxayso biyo kugu qabanayaanu ku jirin, haddana sida nafsikaa ugu dhex fadhida aad hawlahaaga kale ugu fogantaad, ugu mashquulsantaadan isugu mashquulinaynba, sidaas la mida noloshana hawlahaaga kale ugaga mashquulaha isugu mashquulin. Haddii kale jar baad ka tallaabaysaa. Hadalladiisa caanka waxaa ka mid a: shaydaanku kuma soo weeraraya inaad daciif tahay darteed, ee waa inaad handadaad ku tahay isaga darteed. Inaad isaga halis iyo handadaad ku tahay daraaddeed buu kusoo weerarayaa. Wuxuu kusoo weerarayaa in wax isaga dhibaya ay adiga gudahaaga ku jiraan, nuur isaga dhibaya isaga gudahaaga ku jiru doonayo nuurkaa inuu damiyo. Oo tuuguba guryaha maran uma dhaco ee gurigu wax ku ogyahay unbuu dhaca. Denzel Washington baa ninkan la yidhahda waa kuu sheegay hadalkiisu macalinka si gaaraba hadalkiisu kuu saameynaya. Shaydaanku markuu kusoo weerarayo qof taag daran iyo qof daciifa iyo qofuu gacanta ku dhigayo, no ma tihid. Orer hadduu gacanta ku dhigay uu kaa tegaya, macna u samayn maysid. Haddii shaydaanku kusoo weeraro, haddii shaydaanku dhan walba kaa soo maro, haddii mar walba wax kuu qurxinayo, haddii wuxuu dhaqaaqaba uu kuleeyahay ka daba dhaqaaqa, haddii aad aragtay inuu kusii jiidanayo, macnaheedu waxa weeyaan inuu gudahaaga iyo qalbigaaga ka dhex arkayo nuurka iimaanka oo uu doonayo inuu kusoo qabto, ku weecsado. Dadaalka intaa leegna uu kugu bixinayo. Hadduu gacanta kugu dhigay, dadaalka intaa leeg kuguma bixin. Shaydaanku waa sida tuuggaas oo kale. Tuuggaasi guri laga guuray uu ogyahay inuu maran yahay, weligiis ku hawli maayo, u dhici maayo, si kastuu ogyahay inaan cidi joogin, inaan cidi kaga soo baxayn. Waa guri madhana, muxuu ka doonaa? Ma derbiyadu fujisanaya? No. Shaydaankuna qof uu wax ku ogyahay oo qura buu isku maqiiqaa, isku biimeeya. Waxaa ka mid ah sidoo kale hadal uu soo qaatay isiga laftarkiisu aan isagu odhanayn, laakiin aanan garanan cid tiri: marka shaydaanku uu faraha kaa qaado, shaydaanku markuu faraha kaa qaaday ku yidhahdo iska noolow, waddadiisii ayaad qaada, waddadiisii ayaad haysaa, inuu kaa qashqashaadana ma doonayo, ma rabo. Maalinka shaydaanku faraha kaa qaaday ee aad aragtay inaanu shaydaanku waswaasanayna, wax walba si yaroo fudud aad iskaga qabsanayso, sidoo xumaanta lagu fududeeyo, wax walba waa haddaad sina doonayso, haddaad khamri doonayso, wax kasta si yaroo fudud aad u qabanayso, shaydaanka waddadii kaaga leexday, inaad waddadiisii saxda ahayd qaaday buu arkayaa oo waddadii qumanayd aad ka soo leexatay oo nuurkii gudahaaga ku jiray uu damiyey. Sidaa awadeed inuu kaa qashqashaado ma doonayo, farahu kaa qaadaya. Hadalladiisa saameyntale waxaa ka mid ah: waxaa jira waddooyin ay tahay inaanay kula rafiiqin asxaabta, ehelka iyo lamaanayaashu, ee adiga iyo Ilaahay unaad ku kaliyeysanaysaan. Waddooyinka nolosha iyo halganada nolosha aad marayso, in badanoo ka mida cid haba yaraatee kula raacaysaa ma jirta. Adiga iyo Ilaahay oo qura ayaa subxana watacaala ku kaliyeysanaya. Hadba adiga iyo Ilaahay isu dhawaanshiyiinu intay ahayd baa dariiqaasna aad kaga tallaabi karaysaa, ayaad isku hadlayn karaysaa ama kalsooni aad ku qabi karaysaa. Masaladaas aad bay muhiim u tahay. Waxaa jira waxyaabo aanay cid wax kaala qaban kartaa jirin. Marka qaar naftaada ay odhanaysa inaaf isnaaf, waxba kama qaban kara, halkaasaan kaga hadhaya. Adiga Ilaahay una isla xallin karaysaan. Ilaahay aad ugaag dhawow. Ninka talooyinka noocaas ayna siinaya waa nin Kristana. Ku darso diinta Kiristanka Soomaalidu sas bay ka qabaan, maadaama Itoobiyaanka isdili jirnay, Kiristanka iyo Kaatooliga iyo Kootali baa la yidhahdaa. Xataa qofka diinta maaragtay aan ku fiicnayn reewdka iyagaa kule Kootali, Kaatoolikii bay Kootali ka dhigeen. Caalamkan maanta la joogo, anigu aadan ahaantayda, ee balaayo iyo maansooniyad iyo wax diimaha la dagaalamaya xaggan kasoo baxayeen, qoomaluudnimo iyo calmaaniyad iyo ilxaad iyo waxaan oo dham ay ina soo food saareen, waxaan arkaa in maanta Islaamka iyo Kiristanku ay isku dhufays ku jiraan, isku dhufays maanta inay ku jiraan ah Ilaahay subxana watacaala iimaankiisu inaanu lumin. Si kastoo Kiristanku ay uga khaldan yihiinoo Ciise ay uga dhigayaan Ilahay uga dhigayaan Nabi Ciise calayhi salaam, haddana inay isku dhufays ku jiraan baan aaminsana. Ma aaminsani sida aynu u fogeysano Kiristanku inay inooga fog yihiin. Haddaba fiirso, Kiristanku iyagoo Ilaahay u shirki samaynayo, Nabi Ciise la caabudaya oo Ruuxul Qudus la caabudaya, Ilahay subxana watacaala mushrikiin kuma sheegin, ahlulkitaab buu ku sheegay. Maaha macnaheedu inaan diinta Kiristanka suuqgan u geynayo. Nin muslim baan ahay, mu'mina, alxamdulilah, Ilahay baa iimaan siiyey. Laakiin saska saayidka ah ee wax kastoo Kiristan ku saabsan aynu ka qabno maanta wax ka daran oo ka weyn baa ka jira. Berigii ay ahayd Kiristan iyo Muslim la kala ahaabay ahayd, sidan maanta aynu ula dagaalansannahay kale inaynu ula dagaalami lahayn. Laakiin maanta dhufaysyo fara badan baa soo jabayoo ay tahay labadeenaba inaynu dacalka wada jeesano. Soo lama odhan dagaalka qiyaamaha ba inagii Yuhuudda, dagaalka qiyaamaha ka hor dhacayaba Armageddon ba inagii almalxamat alkubra, inagii Kiristanka Yuhuudda wada xasuuqayna? Soo lama odhan? Haddaad moodaa inuu dagaalka sii bilaabmayo. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.